Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo sal ku hayay xiisada gobolkaasi Gedo, isaga oo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uga digay in aan shacabka reer Gedo caburis iyo qori caaradii aysan waxayna rabin loogu qasbo. Haddaba jawaabta ka timid dhinaca hogaanka Kismaayo fadhigiisu yahay ee keliya taliyaha ku nool gudaha Soomaaliya Axmed Madoobe ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, xilli ay mar xulufo xoogan ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, balse laakiin Jubbaland oo dhabarka u jeedisay madaxweynaha Puntlandna waxa uu si adag u garab istaagay gobolkaasi Gedo oo ay si weyn isu hayaan Axmed Madoobe. Xiisadda gobolkaasi Gedo oo cirka isku sii shareertay ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Labada kale wararkeennana waxaa ka mid a Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa duqeyn ka sameeyey gudaha dalka Soomaaliya, xilli siyaasadda Soomaaliya iyo welibana ciidamada Soomaaliya ay u gacan galeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inuu yahay dalka faragelinta ba'an iyo carqaladda xooggan ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Dal kasta oo uu faragelin ku sameeyana ma mahadiyo oo dhibaato xooggan ayuu kala kulmaa dalkaasi. Dalka dhibanaha u ah faragelinta fawaaxishka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah dalka Libiya iyo Yaman iyo Suudaan oo hadda dagaal sokeeya uu ka riday. Haddaba duqeynta cusub ee uu ka bilaabay gudaha dalka Soomaaliya ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana fursa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne maamulka Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uga dayriyey xiisadda gobolkaasi Gedo oo uu sheegay in lagu qasbayo maamul aysan raalli ka ahayn dadka deegaanka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in walwal ay ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darri uu sheegay inay ka soo korortay gobolkaasi oo isku hayaan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolkaasi Gedo iyo dadka shacabka oo si weyn u diidan hogaamiyaha keligii taliga ee Kismaayo fadhigiisu yahay Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dadka gobolka Gedo lagu caburinhayo waxa aysan rabin, ayaa waxa uu soo jeediyey in Jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran loo sameeyo, islamarkaasna xiisadda ee ka taagan gobolkaasi aan xabad iyo sidoo kale caburin aan loo adeegsanin, iyadoo dowladda federaalka uu ku eedeeyey wixii ay horey uga caban hayeen inay kula kacayaan shacabka gobolkaasi Gedo. Haddaba Cusmaan Xaaji Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolkaasi ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ee hadalkaasi ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni ee ku sheegay mid uu taageero uga raadsanayo shacabka gobolka Gedo. Deni markii siyaasiyiinta ay iskaga hor yimaadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayuu taageero kaga raadsanhayaa shacabka gobolka Gedo, ayuu ku jawaabay guddoomiyaha aan tegi karin gobolka loo soo magacaabay ee ku-xigeenka gobolkaasi ee Axmed Madoobe dhowaan uu soo magacaabay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gobolkaasi Gedo aysan waxba ka hadlaysnayn sida uu hadalkiisa u dhigay, iyadoo ay la og yahay in isaga laftiisa diyaaraddii uu la socday laga soo celiyey Garbaharey, taasi oo ay diideen shacabka ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi, iyagoo si weyn arrintaasi ay bannaanka u taallo. Haddaba hadalka ka soo yeedhay ku-xigeenka uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo laga hor istaagay inuu tago gobolka loo soo magacaabay, taasi oo bannaanka keen haysa halka ay gaadhsiisan tahay xiisadda u dhaxaysa shacabka gobolkaasi Gedo ku dhaqan iyo maamulka Kismaayo fadhigiisu yahay ee Axmed Madoobe horkacayo, iyadoo shacabku cid aysan rabin la damcay in la dul keeno dhinaca dowladda federaalkana arrintaasi ay ka socotay, iyadoo magacaabista uu lahaa Axmed Madoobe, balse laakiin diyaaraduhu ay kasoo kaceen dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo si awood iyo ciidan la rabay in lagu geeyo gobolkaasi Gedo, balse laakiin arrintaasi waxaa diiday oo ka hor yimid shacabka oo hubka qaatay iyo maamulka gobolka. Haddaba sidoo kale isbahaysiyo siyaasadeed oo xooggan ayaa ka abuurmahaya gobolkaasi. Siyaasiyiin fara badan oo ay mar xulufo ahaayeen Axmed Madoobe ayaa hadda si adag uga soo horjeeda. Xaaladda gobolka Gedo ayaana cirka isku sii shareeraysay maalmihii u dambeysay ilaa iyo hadda, waxaana su-aashu ay ka taagan tahay tallaabadii koowaad.
Ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen ee la rabay in gobolka waxaysan rabin la dulgeeyo waa ay guuldaraysatay, oo diyaaradihii Garbaharey waa laga soo celiyey, laakiin tallaabooyinka xiga iyo shaxda kale ee ay damcayaan ama ay isku dayayaan ay ku geeyaan maamulka gacan kurimiska ah ee Axmed Madoobe gobolkaasi Gedo ayaa la sugahay. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda gobolkaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Warar kala duwan ayaa dhinaca kale ka soo baxaya duqeyn diyaaradaha ay Jimcihii shalay ahay ka dhacday deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolka Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Duqeyntan oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay oo lala beegsado kooxaha argagixisada diyaaradaha dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Deegaanada la duqeeyeyna waxaa ka mid ah Saban Sablaale oo u dhexeeya deegaanka Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka Budbud, halkaasi oo mararka qaarkood lagu arko kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay dagaalo qadhaadh ay halkaasi ka dhaceen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen diyaaradaha aan weli lagu arag Soomaaliya, kuwaasi oo dul haheebaya aagga degmada Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya labada gobol ee Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Diyaaradahan ayaa saacado badan duqeynayay goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumalaysanayaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, sida wararka aan helayno ay tilmaamayaan. Labada u qaaday Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku aadan howlgallada ee ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, inkastoo tuhunno fara badan ay kor hoganhayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sida ay xaqiiqo uga tahay in uu dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab uu kula dagaalamo. Tuhunka ugu badan waxay tahay in dhowaanahan ay soo baxayeen hubkii ugu faraha badnaa oo dalkaasi ka iman haya loona gudbinhayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradaha marar fara badan waxaa lagu eedeeyaa in ay sheegaan inay duqeynhayaan, balse laakiin beddelkeeda dalalka cadowga ku ah jiritaanka Soomaaliya ana rabin inay deganaansho iyo nabad ay hesho inay u daadiyaanba hub. Imaaraadka Carabta waxa uu sidoo kale hadda gacanta ku dhigay gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya, iyada oo siyaasiyiinta arrintaasi ka falanqooda ee sida weyn ula socda ay ku tilmaameen inay kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya haysata inay hadda ay iyagu gacantii ay isku cadaabi lahaayeen ay dalka Soomaaliya ay keeneen, taasi oo laga wado Isutagga Imaaraadka Carabta ee sida ay dalka Soomaaliya ay ugu faragelinhayeen, kuwa ay gacantooda ku bixi doonaanna ay tahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama uu dalkani yahay dal dhaqan xumo iyo dhibaateyn waaweyn ka geysta dalalka uu faragelinta uu ku sameeyo. Siyaasiyiinta uu ku shaqaystana marka dambe dhibaato aysan mahadanin oo sumcad ahaan iyo sharaf ahaanba liddi ku ah ayuu ku sameeyaa marka uu danihiisa ka gaadho, waana midda ay tilmaamhayaan siyaasiyiinta arrintaasi ka falanqooda inay tahay midda ay kasban doonaan ee kooxda hadda talada Soomaaliya haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed horkacayo. Sidoo kale ciidamadii Soomaaliya ayaa shirqoollo waaweyn loo dhigay, taasi oo la aaminsan yahay inay iska kaashadeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kooxda u qaabilsan Soomaaliya ee talada Soomaaliya hadda gacanta ku haysa. Ciidamadii Soomaaliya ee militariga ahaa dalalka sida weyn Soomaaliya garabka u siinhaya oo Turkigu ugu horeeyo ay soo tababareen ayaa meesha kasii baxaya, iyadoo kuwii dalka Eritrea lagu soo tababarayna ayadana shirqoollo waaweyn loo dhigay. Taliyaashii iyo saraakiishii firfircoonaa aqoonta iyo tayada lahaana kuwo badan shirqoollo ayaa lagu dilay. Haddaba sidoo kale waxaa xusid mudan in gebi ahaanba ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee loogu talagalay xasilinta magaalada Muqdisho laga saara, iyadoo taa beddelkeeda la keenay maleeshiyaad 3 bilood lagu soo caydhiyey dalka Uganda iyo kuwo dalka Masar lagu soo tababaray, kuwaasi oo ay maamulkeeda iyo gacan ku haynteeda, qalabaynteeda iyo mushaaraadkoodaba ay gacanta ku hayaan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawaday, wixii kasoo biira umuurtaasi iyo faragelinta ba'an ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, digniinaha ku aadan dalkaasi iyo faragelintiisa wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, waxaad iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.